Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo maanta la hadlay warbaahinta, waxa uu soo bandhigay ballanqaadyo loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in lacag dhan 800 oo milyan oo doolarka Mareykanka oo Soomaaliya la siinayo kolka deynta laga cafiyo, Muuse Biixi uu ku leeyahay saami dhan 30%, balse shuruud looga dhigay in madaxweyne Farmaajo uu la kulmo, taasina uu sameeyey. Qorshahani waxa uu tilmaamay inuu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan u yeeray Muuse Biixi, waxa uuna kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi waxa uu baabi'iyey gudaha, waxa uu sameeyey khiyaano. 10-kii bishan waxaa loo soo diray telefoon 800 oo milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya marka deynta laga cafiyo ayaa loo ballanqaaday 30% in laga siinayo. Keliya waxaa shuruud looga dhigay in Farmaajo uu kula kulmo Jabuuti, wuuna aqbalay, ayaa uu yidhi Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu fududeeyey kulanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo Muuse Biixi in uu tagay Imaaraadka, islamarkaana uu sheegay inuu heshiis dhex dhigay Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay u iibsan yihiin Muuse Biixi Cabdi oo lacag ku qaatay, waxauna madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu ka gaabsan doono soo bandhigista kulankii madaxweyne Farmaajo kolkii uu dib ugu laabtay Hargeysa iyo wafdigii uu la kulmay ee ka socday dowladda federaalk ee Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa soo jeediyey in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey kadib markii madaxweyne Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inuu baal maray dastuurka maamulkaas.